Halkaa maanta salaan aad iyo aad iyo aad u qurux badan, caraf badan, sharaf iyo karaamo xambaarsan waxaan uga dirayaa Sayid Cali Macalin Daawud. Sayid Cali oo waxaa taa qof Ilaahay jecel yaho adduunka lagu soo bandhigay, akhlaaq, adaab, qurux, dhinac walba. Maanta waxaan kuugu hambalyeynayaa inaan ku siin doono gabadheyda barbasoorad ah, waxbaratay, gabar qaaliya ah, ahludiin ah ayaan ku siin doonaa insha Allahu tacaala, biililaahi tacaalaa. Nuucaada dunida oo dhan lagama helo, nuucaada dunida oo dhan lagama helo. Naxariista sida ay ku saaran tahay wax la heli karaa maaha. Sida aan ku jecelnahay waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu malaa'igaha ku jeclaysiiyo. Malaa'igaha saan ku jecelnaha ku jeclaadaan, waaba ku jecelyihin qofka ahludiinka, malaa'igaha jecel. Cadowgaadana cagta hoosteeda insha Allah. Wax walba waxay ku soo dhammaan doonaan sida Alla subxaana wa tacaala qadaro. Love, wallaahi ma aan dareemi karo markaan wejigaada arko, qiimaha badan, sharafta badan markaan arko, sidaa aan noqonayo ma dareemi karo. Laakiin hadiyadda qaaligaah ee aan ku siiyey biililaahi tacaalaa waa gabarayna adeertaaya, beesha ree Xaaji Saleebaan ah, isbishal boqortooyo ah, qof wax bartay ah.
Sayid Caliyow, gabaraa ku siinaya. Maamada horta Allah daayay, Allah barakeeye. Hadalkeeda horta waa fahmi waayey waxay ku hadlayso. Keliya waxaa ka fahmay nin diin la inaad tahay oo waliba nin wanaagsan ay kaa muuqataa. Waa fahmay, wuu fiican yahay, waa nin diin ay ka muuqato. Qofna ma dhihin, cidna ma dhihin diin kama muuqato. Maamo, kheyr Allah ku siiyo. Gabadhaada ha ku darine, adi maad guursato. Haddii adiga aad keli tahay, adi guurso. Intaa horta waa intaa. Horta soo dhawaada. Waxaan rajeynaya horta muuqaal horta meel dheer noo gaarsiisaan. Maamadan hor social media qabsatay, weliba aad baa loo hadalhayay. Waxaan arkaya qaar qoraallo ka sameeyeen, qaar muuqaalkeeda yacni qaab kale xitaa ku sameeyeen, qaar muuqaalka hadda sida ayada isku duubtay hawada marinayeen, oo qof walbana uu ka hadlaya uu leeyahay ninka ragga ahaa tiirka la geyn rabaa loo sii wadaa. Maamana waxay leedahay inaan gabadheeda ku darsadaan rabaa. Bal hadalka aniga horta markaan damca inaan hadlo dhaho, war maamada maxay kala jeedaa nin la xukumay oo weliba la yiri xitaa la isku haysta arrintiisa ay ka taagan tahay, dooda ka taagan tahay, anigaa gabar siisanaya, maxay kala jeedaa isirani? Waxaan isiri show macnaha maamada waa yara caanraadiso meelaha noocan oo kale waa lagu soo cambaxaaye. Markii ay arrin tension markay taagan tahay, qof baa ka soo baxa mugti. Soomaalida aniga haddaan nahay, yani arrin markay taagan tahay oo xamaasad ah, qof baa naga soo dhexbaxa moogtahay, oo intuu naga soo dhexbaxo qofkaasi waxaa weeye maanta Soomaali ahaan la magac la baxo. Waad ogeedeen gabadhii Daaci Bilan ahayd waxay kusoo cambaxday hadal yar oo tiri kusoo cambaxday. Yani waxaa weeye kulley hadduu Ilaahay kuu qor maanta in hadal yar oo aad tirahdo uu kuu qarxo, Soomaali dhexdeeda waxba kama aha. Ninkii Shamuur waad ogeedeen, markhaatigii guud ee weliba hadda macnaha aadka loo hadalhayo, oo weliba uu kamid yahay dadka maanta aadka loogu dhaaranaya ninkaas haddii tiirka la geeyo. Waxaan arkaya qoraallo loo diraa ninka Shamuuri ahaa oo leeyahay haddii lacala ninkaasi la toogto, shiiqaalo keliya ma ahan, xitaa niman qaatiyaasha uu Shamuuri ka mid yahay dadka ku caanbaxay weli kiiskiisa dhulka la dhigaa. Anyway, horta wixii xooga soo kor halkaas waa idinla socodsiin doonaa, yaana hordhac idinka hordhicin. Maamadan arrinteeda waxaan rabaa horta inaan hal iyo laba ka dhaso ana soo koobayo. Maamada horta muuqaalkan markay soo duubeysay waxaan arkayay ku dhawaad adiga dhowr boqol oo kun oo qofaa daawatay muuqaalkan. Barta Facebooka lasoo dhex dhigay, inkastoo laakiin ayada laftirkeeda TikTok ayada leedahay ku baahisay, ayadoo weliba ay u hadlayso si dhiiran, ay leedahay gabar cilmi diini lah aana horey loo arag, yacni brofesorad ah oo dadka dhan maanta ay ku wada hamiyaan ayaan doonaya inaan siiyo. Balse ani hadalkeeda daa markaan dhadhaajina aan lahaa maamada yani nin diin la weeye markay dhehaysa, waxaa ka waday maamada xoogo kastoo hadalkeeda bal iga jakima. Macnaha waxaa weeye hadalka Dadka badan waxaa arkaya kommentaaj ka bixinaya dhahayeen maamada hadalkeeda dib ha loo raaco, macnaha codka iyada ma laha miya, mala dul saara camal kuwa qaar inay dhahayeen. Anyway, horto waxaan rabaa maamada inaan laba qodob oo iyada anfacayo inaan halkan ka dhaho. Horta maamada waxay horta ku diganayso oo maanta ay leedahay, yani waxaa weye gabar baan siinayaa, waa nin xukun u saaran xaaskiisii isaga gacantiisa ay ku baxday, waa nin maanta dunidoo dhan laga hadalhayo. Haddii caanimo ay ka tahay horta waa goonideeda yaalkeeda, laakiin haddii hadalkaan run ay kala jeedo oo hadal run uu ka yahay, horta waxaan dhihi lahaa hadalkaas ha ka fiirsato, gaf bayna gelaysaa. Sababtoo ah waxay gaf u gelaysa waxay tahay ninkan gabadha maanta uu waxaa weeye dunida ka qariyey ee weliba asaga gacantiisa lagu sababay waa gabar gabadheedoo kale ah. Waxay ahayd in xitaa haddii ay ka hadlayso ay u hadasho si yacni ay ku dheehan tahay qalbi xaarnaan oo gabadhaasi miskiinta ah ee weliba maanta dunida ka hajirtay oo ninkan xaaskiisa ahayd, iyadoona kusoo magac qaadayso inay muuqaalka si kale uga hadashay ahayd. Laakiin ma ahayn intay soo fadhiisato inay dhahdo gabar baan siisanayaa ninka asaga iyo macnaha faalis ay gasho. Horta kulli hadday gabar ku darsanayso oo weliba ninkan uu ka badbaado tiirkaas, yani cidna diidi mayso, cidna kula qabsan mayso. Laakiinse arrintan intay socoto tensionkan hadda weliba ah xamaasadda ninka Sayid Cali ahaa oo macnaha waxaa weeye dadka maanta meesha asaga ka dhashay iyo reerku asaga dhashay ay doodayaan oo dood ay wadaan, inuu meel la soo fadhiisato, yani waxaa weeye hadda kulli hadalla aanan munaasab ahayn. Horta waxaan dhihi lahaa waa unsaan sheegayo, caanimo raadis unbay ka rabtaa, un caanimo raadis unbay ka rabtaa. Mideeda kale, lacala arrintan maanta hadda dhacday bulshada Soomaaliyeed horta inta badanaa maanta way ka xumaadeen arrintan, oo weliba dhacdadan maanta dhacday xitaa maanta waxaa jiraan dad yani si jees jees ahaan gabadha dhimatay oga hadlaa arkaya. Lacala bal ka warrama maanta Soomaalinimo annaga u hadleyno, haddii ninkaan maanta dhibka uu geystay ee weliba kiiska isaga macnaha very complicatedka maanta dunida ka dhigay, weliba khaasatan Soomaalida aadka loogu wareeray, odaygii gabadha laga gooyo Cabdicasiista ahaa uu taagay ninka tiirkaa liigeeyo, reerkii yani waxaa weeye isaga uga dhashay Sayid Cali ay leeyihiin wiilkaan in la toogan maa, haddii la toogtana waa isku baaba'ayaa. Horta yani waxa kiiskan wuxuu noqday yani very complicated, wax adag uu noqday oo xitaa aan ilbaab laga gal ilbaab laga bax aan lahayn uu noqday. Waxa ka dhigaan waxay tahay in maanta dadka markii qofkii hadal qaadaba uu kiiskan soo hadal qaado, uu hadal qaaday in wiilkaas uu u hadlaya keliya. Ma aqaano dunida ma Habargidir in yaroo lagu qurxiyaa, dadka hadlaaya oo dhan Sayid Cali u hadlayan, haddana Sayid Cali haddana isku heeb yihiin oo aada iskugu dhow yihiin. Maamadan hadda hadlayso xooga qaar oon arkaya waxay sheegayeen oo lahaayeen maamada maadaama markay ogaatay wiilka inuu reerka u yahay, waxay go'aansatay in yani waxaa weye iyada ay maanta ay gabar ay dhahdo kugu darayaa ay say doonto u hadasho jees jees iyo waxaa weeye yani kibriya camal qofka inuu iskaga hadla camal ah. Horta hadalkan maamada ay tiri dad badan way ka gadoodeen, waxay dhaheen hadalka maamada ay tiri waa hadal loo baahnaa inay dhahdo yani qof maanta laga dul yani la dulmiyo kalo in lagu dhexeeya. Horta Soomaalida waxaan ku naqaanay qofka markii la dulmiyo oo weliba dhib loo geysto in la garab istaago oo weliba la dhaho yani qofkan waa laga qalday maanta Soomaali ahaan garab ha lagu siiyo. Laakiin qof abid ma arkin Soomaalida gardaro qof ku taageerayso. Inta maanta baraha bulshada public figure ka ah ee weliba Daahir Cali Sow, Cali Aadan Umar maalin hore hadlay waad ujeedeen. Dhalinyartaasoo dhan oo weliba isku xib yihiin ninkan Sayid Cali ah waxay u hadleen oo ay leeyihiin in ninkan laga qaldan yahay, haddii la toogtana waxaa weye kulley baasha faraha ay ka baxayso. Marka anyway, horta waxaan dhihi lahaa dadka macnaha caanimada ku raadsan sida maamadan oo kale magaca ku raadsanaya, ku gadanaya, ku raadgadanaya, iyo dadka marxuumadda dhimatay ku diganaya, iyo weliba caruurteedii oo nool. Haddana waxaan la yaabaa waxay tahay gabadha caruurteedii oo nool oo joogaan, wiilii gabar bay ka tagtay oo weliba haddana joogaan ifka, haddana maanta joogaan. Waxaa la rabay in bal xitaa kuwaasi loo damqado hadallada qaabka daran ee hooyadeed maanta leeyahay ayadaa isgubtay iyo ayadaa macnaha ugu talagashay maseerkeeda waxaas dhan ku imaadeen iyo hadalladaas. Bal waxaan dhihi lahaa ilmaha yarka lagu tixgeliyo, ha la dareemo bal yani waxaa weye naxariis ah in ilmahaas yarka xitaa waxaa weye la dhaho waa kuwa adi dhashoo kale, bal ha loo damqado. Ani ma aqaano kulley Soomaaliya marka ay noqon doonto Mabda'an qaldan ee qabiilka maray ka zaahidi doonto, mar ay noqon doonto waxaa weeye cadaalad rasmi ah ee weliba dunida kale maanta xitaa waxaa weye dadka gaaladii ay ku dhaqmayaan. Annaga meesha maanta naga aaday cadaaladda ah xuquuqda qofka qofka kale xuquuqdiisa in looga soo saaro aysan xitaa wax muran aysan gelin karin gaalada maanta. War ninka maanta dunida ugu taajirsan haddii qalad yar lagu soo arko oo yani wax violation abuura lagu soo arko, intii la qabtaa waxaa dadka laga dhex bixiyaa, cid ka hadasha ma jirto. Laakiin annaga Soomaali ahaan, anagoo diin leh, dhaqan leh, oo weliba maanta aan is leenahay dad waxaa tihiin maanta dhaqankooda uu diin uu ku salaysan yahay, ayaa sidaa u hadlaynay. Anyway, horta waxaan dhihi lahaa dadka maamadan ay kamid tahay iyo kuwa maanta hadallada xun baraha bulshada u marinaya gabadha marxuumadda iyo weliba ee duqoda Cabdicasiisa, waxaan dhihi lahaa dadka ha laga xishoodo, dadka ha laga dhaafo hadalka ah in yacni hadalka laga abuuranayo xamaasad. Aad baad mahadsantihiin, boqol meel gaarsiiya.